Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, liibaana adduun iyo aakhiraba biidni illaahi baari. Waxaan rabnaa waxyar inaan fiirinno xalay qulubqulubtii iyo shuxshuxdii Villa Soomaaliya, iyagoo guruub guruub ah ayay ku shireen. Baashu waxay soo karaar qaadatay salaadda maqhribka marka la tukaday kadib ayayba soo karaar qaadatay. Waxaa la arkay gabdho Soomaaliyeed oo xildhibaanada federaal ku jira oo la boodaya dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa bugtaa. Fayriska waa iska caadi. Qofka macnihii diidan hadalka waxa uu qarinayaa ka badan hadalka, macnihii in la isku dilay taagan tahay Soomaaliya. Laakiin yeelkadood intaan kala maqnayn hadda fayris culusay soo fureen, laakiin u joojin mayno biidni illaahi baari. Marka hoteellada kala duwan ee magaalada Muqdisho mooshin ka dhan ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya oo karkaraaya Sacdiye unbaa maqhribkii laga war helay. Mooshinkaasi markuu soo ifbaxay wuxuu ku bilowday 150. Isla markii 150 bidh ha la rido Sacdiyo. Xaajada iyadoo meeshaas ay taagan tahay, madaxweynaha Soomaaliya waan idiin sheegay, Hawiyuu wacay xildhibaanada Hawiye, wuxuu u wici karay Hawiyena gacanta kuma hayee. Wuxuu yidhi gabadhan ha la difaaco Sacdiye. Marka ina Xasan Sheekh Maxamuud jaajuus ay u tahay waa dareemi kardhaa. Marka gabadhan ha la difaaco, mooshinkan ha laga baabi'iyo. Xildhibaanada waxay ku dhaheen madaxweyne, mooshinkaan aragnay hoteellada kala duwan ee ma arkaysa xildhibaanada ay joogaan iyagoo caraysan, kan mid baaqanaya maahan bay dheheen. Kan mid baaqanaya uma eka, xaalku ma sahlana. Waaya arrintu markay sidaasi tahay, laakiin waxay dhaheen marka mooshinkaasi la qaadayo ayaan dhihi karnaa annagu codkeenna rididdaa waa ka reebannay, laakiin wax kaloo aan qaban karnaa male. Madaxweynaha Soomaaliya xalaan idiin sheegay wuxuu soo wacay guddoomiyaha baarlamaanka, telefoonkiisu u dansaday, xoghayntuu soo wacay Aadan Madoobe. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh la hadal. Marka la yidhi jimco waayuu yidhi sayital ayaam lama hadlo, waa qur'aanaa la akhristaa, waa la wardiyaa. Marka madaxweynaha waa inuu qur'aan akhristaa uu wardiyaa buu yidhi. Haa, Ilaahay waa inuu baryaa, salliga nebiga waa inuu badiyaa. Marka isku soo wada duub walaalayaal, markii kadib xildhibaanadii uu xodxodanayay Xasan Sheekh Maxamuud isagoo la fadhiyay ka soo dureereen, isagoo ka soo dureera. Baydhabo ka hadal maxay tahay? Baydhabo maxaa laga hadlayaa? Meeshaas dagaalaa ka jira, dagaalkana ciddii adkaataa haraysa, wax laga hadla miya? Dagaal baa jira Daynuunaay shalay toole, dagaalkana waa inay qola adkaataa, waa lagu kala baxaya dagaal. Dagaal haddii la isfara saaro caano lagama cabbo, sokor macnihii ma jirto, qolo waa in laga adkaada. This is it. Meeshaas dagaal inuu ka dhacayana horaan u sheegnay annaga, yacnii xisbiga Damuljadiid in ay ma arkaysa askartooda Al-Shabaab ay u direen gobollada oo dhan oo Baydhabo in macnihii dabka la geliyo go'aan bay ahayd. Baydhabona go'aan waxay gaadhay inay siinka dheer timaaddo. Marka Ingiriisku wuxuu yidhahdaa if two stones are clashed one of them breaks. Haddii laba dhagax la isku dhufto mid unbaa jaba, gari laba qof kama wada qosliso. Marka meesha dagaal caana lama cabbaayo, guulna waa leedahay, guul darrana waa leedahay. Marka saa awgeed macnihii Baydhabo inaan ku mashquulo maahan.
Ama waa laga adkaanaya ama way adkaanaysaa. This is it. Sidaasaana fiican in laga adkaado ama inay adkaado. This is it. Laakiin maahan inay iska fadhida Baydhabo ilaa iyo ma arkaysa madaxtooyada loogu soo daadanayo. Horaab u sheegay. Marka Baydhaba ciddii qabsan kartaa qabsato, laakiin yaanan siinka dheer yaan la imaanin, siinka dheer yaan la soo istaagin. Macnihii Baydhaba haddii la qabsan kara ha la qabsado, hadday qabsan karaan Damujidiid welcome. Daynuuna iyo Goofguduud maahane, waa la qabsaday maahane, daraadba macnihii waa la haystay. Ha la qabsado kulligeed, macna madaxtooyada haddii la qabsan kara ha la qabsado. Waa imaa in la qabsado ama inay macnihi wax iska celiso, labadaas mid waaye. Waa ku faraxsanaya aniga in macnihii ama la qabsado ama wax ay iska celiso, taas ha igu mashquulinin. Meeshaa ragaa jooga, ragaana macnihii weeraray, laba ragaa isaaye. Waxaan rabaa marka xildhibaanada iyagoo taagan ayaa laga soo dhaqaaqay Xasan Sheekh Maxamuud, yani isagoo taagana laga soo dhaqaaqay. Xildhibaanadii uu shukaansanayay gabadhan hala difaaca dhahayay intay soo dhaqaaqeen maxay sameeyeen ma taqaanaa? Sawirka waan idiin soo dhigay baan u malaynaa qaar ka mid ah shirarkii xalay saq xilli dambe. Intay ka soo dhaqaaqeen meel ay isugu yimaadeen ayay muusig shiteen. Intay ka soo dhaqaaqeen Xasan Sheekh Maxamuud ay ka soo dureereen oo sirtiisii soo ogaadeen. Yaa nin baa wuxuu leeyahay ilma adeerta Lafta Gareenaa jabtay. Okay, Lafta Gareen ilma adeertiisii hadday jabtay adna waa jabtay hadday Raxweyn tahay. Haddaadan Raxweyn ahaynna de meeshaan macnihii guri kuuma ahaan. Raxweyn baana sheeganaysaa. Mukhtaar Robow inaad taageersanaydaa ii sheegay aniga Aadan Xasan. Imaaraadkan joogay baa i dhahday hadda ka hor, ururka RRA baan aas-aasaynaa intaan dhahday si Mukhtaar aan u soo dayno. Markaasaa Imaaraadkaan naga soo wacday adoo WhatsApp naga soo wacaya Messenger. Annagu xaywaano maana. Imaaraad Carabi qof jooga maa WhatsApp maba ka shaqeeyo, WhatsApp iyo Messenger. Saasaa dumarkii reer Mayland lacag ah kaga aruursatay, waa ku aroostay, ummaddana been baa u sheegaysa. Adoo kaar Puntland wata, siim kaar Puntland wata, waa ku ognahay. Adoo hambeegar cunayaa dadka been u sheegaysa, intana soo wacdaa dhehaysay furintaan joogaa, ciidamaan abaabulay, Mukhtaar soo dayntiisii waa kaa. Markii dambena naagihii hiraabaa hoosta ka gasha, naagihii hiraabtaa noqon. Marka annagaana sirin, waa ku naqaanaa, waa ku qarxinaynaa wallah. Marka isku soo wada duub, sidaada kale u noolow, laakiin annaga waa ku naqaanaa, waa kaa dabageynaynaa haddii ma arkaysa macnihii aad isku daydid dadka inaad qaladid. Marka warya dhammaan waa laga soo dureeray, markaasay muusig shiteen. Sacdiya markaasay sii waalatay 170 markay marayso, wallaahi gurigeeda qaylada waa maqlaaya iyadoo baryootamaysa xildhibaanada mid mid teleefon ugu diraysa. Madaxweynaha Soomaaliya xaaskiisina Yugandhay soo aadday, Uganda ayay soo aadday. Xildhibaanaha ka soo horreeyey waxay u soo baxday gabar la yidhaahdo Sareeda Xasan Cabdalle oo Mayland u dhalatay bay ka soo dababaxday si ay u tuugtuugto, ay tidhaahdo Sareedoy, Yoweri Museveni madaxweynaha Uganda adigaad isku fiican tihiine. Caqli darradooda ninkan macallinka lugeeye laleeyahay dawladda Yugandha culays noo saar si loo dacweeyo macallinka lugeeya oo loo gacan geliyo oo markaasi annagana gacanteenna u soo galo loo dilo. Ani marka su'aashaan qabaa waxay tahay, Sareedo Cabdalle oo xildhibaanad Mayland geesiyad u dhalatay oo in adeertay ah, macnihii ma ka yeeli doontaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ma ka dhaadhicin doontaa in Yoweri Museveni Sareedo ay u tagto ay tidhaahdo ninkan dawlad ahaan Noo dacwey macallinka lugeeyaa dowladdii Soomaaliya aa ku rafaaday baa isaga ka shaqayn la'ahay. Haddii xataa Sareedo macnihii kaarkaas uu ku shaqeeyo, u malayn maayo inuu ku shaqaynayee, maxay ka qaban karaan? Yoweri Museveni ani muxuu iga qaban karaa? Yoweri Museveni muxuu iga qaban karaa aniga? Muxuu iga galaa? Marka macnihii madaxweynaha Soomaaliyana shalay toole saasay Yugandha ugu soo dhooftay Sareedo, maadaama madaxweynaha Yoweri Museveni ay isku fiican yihiin. Marka si kastoo ay ahaataba, mooshinkii waa uu socdaa, 170 waa uu dhaafay ogaalkaygii. Sacdiyana waxay rabaan in, ma arkaysa, macnihii cayriinka ay ku cunaan, ay tuuraan baarlamaanka. Welibana Aadan Madoobe mooshinka waxaa go'aansan inay u geeyaan, ay dhahaan: "Saaxiib, fadhiga intaan la gaarin mooshinkan qalinka ku duug. Fadhiga marka macnihii annagaa kaa dalbannay, fadhiga marka laysugu yimaadana waxaa weeye ha la tuuro." Horta Sacdiye mooshinkaasaa macnihii ka yaalla Villa Soomaaliyana xaaladdeeda sidaasay u karkarsan tahay. 500 oo Masaariyana waxay ka soo degeen Xarardheere oo hubaysan ayaa ka soo degtay Xarardheere, duurkay galeen raggii, ma arkayse, culimmada lugaysa ayay macnihii la galeen, waxaana soo degsaday Mahad Salaad iyo tiimkaasi. Marka haddii ATMIS soo teg, annagu waxaannu sheegnay, ma ogtahay, ATMIS inay ku daraan bay rabeen, baarlamanka ay marsiiyaan, ay dhahaan Suudaan iyo Masar ATMIS ha lagu daro, ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya ha lagu soo daro. Arrinkii iyada ahaa waa tii uu fashilmay oo annaga aan sii sheegnay. Haddaba seen yeelnaa? Waddadaasay soo mareen marka, duurkay soo mariyeen, badday soo geliyeen duurka. Hadda marka macnihii duurkay ku jiraan, saasay rabaan inay Masaarida ku soo ururiyaan. Magaalada Muqdishona 70 nin oo isqarxiyaala ayaa lagu soo fasaxay, 70 individual oo ismiidaamiyaal ah oo jaanisgaad ah, umulgaad ah la dhihi jira tagsiga, jaanisgaadaa lagu soo fasaxay oo macnihii meeshay loo arkay inay ku dhuftaan magaalada, khalkhal inay geliyaan, la kala cararo, la kala rooro magaalada. Waatan hadda macnihii faaruq taagaysa. Marka dalka dal colaadeed buu noqday, walaalayaal, isku soo wada duub. Dadka Muqdisho joogana waxaan u sheegayaa 70 nin baabuur haddaad ogeydeen, 70 nin baa la idinku soo fasaxay oo ku nasiibsa ah oo jaakadaha isqarxinta xidhan oo meeshay jaanis ku arkaan dad badan jooga loo sheegay inay isku qarxiyaan, si loo yidhahdo dalka amni kama jiro, waxaan u baahan nahay chapter 7 inna lagu celiyo, si doorasho dambe aysan u imaanin, si ciidamada isla xisaabtan aanu u imaanin, si ciidamada Soomaaliyana ay loo burburiyo, kuwii hore kuwa cusub loo abuuro. Marka intaasay xaaladdu tahay, wixii ku soo kordhaana waa sheegi doonaa. Soomaaliya nasiib darraa ku dhacday, ma arkayse, dalka waa uu baaba'ay. Dad badbaadsada hadday leeyihiin dalkaasi, hadday dad badbaadsada uu leeyahay, way badbaadin doonaan. Haddii dad badbaadsada aan lahaynna, sidaasuu ku tegi doonaa. 100-ka sane ee soo socda Soomaaliya oo layska warsan doonaa, insha Allahu tacaala. Dardaarankeenna waxaa weeye, annagu hadda jimcadan gaaraynaa, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, walaalayaal. Kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaal naftan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanna xawdkii Nebi Maxamed Firdowsa.